Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa cambaariyey dil lagula kacay nin macalinka ahaa dugsiyada ku yaala magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Macalinkan oo dugsiyada ka dhigi jiray maadada taariikhda ayaa xilli uu xiisad u dhigayay arday soo bandhigay sawir gacmeed laga sameeyey Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee, taasoo ay aada uga cadhoodeen dadka islaamka ku nool dalka Faransiisku. Saraakiisha booliiska ayaa sheegay in ninku hubaysnaa midi uu macalinka ku weeraray waddo ku taalla xaafad lagu magacaabo Conference Saint Honors, isagoo madaxa ka jaray macalinkaasi. Sida ay goobjoogayaashu u xaqiijiyeen booliiska, ninka ayaa ku dhawaaqaya ereye ay ka mid yihiin "Allahu Akbar". Ninka looga shakisan yahay inuu weerarka geystay ayaa waxaa toogtay ciidamada booliiska kadib markii uu ka dhagaadagay inuu isdhiibo. Inkastoo booliisku magaciisa aanay sheegin, haddana waxaa la sheegay inuu dhashay dalka Faransiiska, dadiisuna ay tahay 18 jir. Sidoo kale ciidamada booliiska ayaa xabsiga u taxaabay in ka badan sagaal qof oo looga shakiyey inay xidhiir la leeyihiin ninkan macalinka dilay. Madaxweyne Macron ayaa waxa uu falkan ku tilmaamay inuu yahay mid argagixiso ah, islamarkaana waxa uu ballan qaaday in qaranku uu difaaci doono amniga macalimiinta dalka Faransiiska. Sanadadii u dambeeyey waxaa kor u kacday weerarada lala beegsanayo shakhsiyaadka aflagaadeeya Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee, waxaana marar kala duwan weeraro sidan oo kalea lagu qaaday shakhsiyaad cunsurinimo u muujiyay diinta islaamka iyo kuwa iyagu aflagaadeeyey Nebi Maxamedba. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Macron uu isaga laftiisu aflagaadeeyey diinta islaamka, markaasoo ku tilmaamay inay tahay diin qalalaase ka wada dunida. Madaxweyne Macron waxa uu hore u ballan qaaday in xukuumaddiisu ay soo rogi doonto sharciyo adag oo lagula dagaalamayo dadka islaamka ee looga shakiyey inay xidhiir la leeyihiin ururada argagixisada, amaba looga shakiyey inay gudaha dalka Faransiiska ka abuurayaan ururo diimeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.